Wafdigii ballaadhnaa uu horkacayay hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin xisbiga Wadani ka haya xilal kala duwan ayaa safaro kala gedisan oo qaatay maalmo ku marayay deegaanada teedsan darafyada gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen deegaanada Kalbare, Booraamo, Didiinta, Ceesho, Balidiiriye, Beer, Qandahaar, Dhakool, Inaaf Madoowe, Unuuney, Fadhi Wanaaga, Tamasuuriyo, Iskudhoon, Balihiile, Labaguun, Ceeldheere, Dawacaale, Tima Weyne, Waaba Gaajo, Qorilugud, Coodanle, Muraayada iyo Wadaamago, kuwaas oo soo dhoweyn ballaadhan kala kulmayay dadkii ku sugnaa deegaanadaasi. Deegaanadani oo hanuun qabay isbeddelka ay wadaan xisbiga Wadani iyo aragtida mas-uuliyiintani ayaa ku qaabilay deegaanadaasi soo dhoweyn diiran, halka mas-uuliyiintii xisbigaasina ay xafiisyo xadhigga ka jareen, halka qaarkoodna ay dhagax dhigeen iskuulle waxbarasho iyo saldhigyo booliis oo kor u qaadaya baahiyo ku xiran deegaanadaasi oo si degdega xisbiga Wadani uga bilaabayo deegaanadaasi. Deegaanadani ay wafdiga cagta dhigeen ayaa waxaa hadalla isugu jira soo dhoweyn iyo dareenno muujinaya taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani ku qaabilay wafdigii kala duwanaa ee ay marayay deegaanadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbigii Kulmiye ee aan halkaa ku joogay, xisbigii Kulmiye markaan arkay inuu lahayn horu socod oo uu noqday dibu socod iyo qabyaalad ka bixi waay, cad uga sheegayaa inaan ka soo digirrogtay xisbigii Kulmiye una soo digirrogtay xisbiga Waddani.
Waxaanu caddaynaynaa, halkan ka caddaynaynaa inaannu digarogannay markaannu aragnay gudcurka madow ee xusbiga Kulmiye 21-ka sannadood nagu hayay. Sow xoog iyo cudud iyo cod gedigaanu kuma ballansan inaynu Waddani ugu ridno.
Anigoo ku hadlaya degmada Ballihiile, xisbigii Kulmiye toddobadii sanno ee uu talada hayey sixir barar baa laga dhaxlay iyo musuq maasuq, dadku wuu ka daalay. Maanta isbeddel bay u baahan yihiin.
Taageersanay waar Waddani soomanihin.
Xirsi Cali Xaaji Xasan oo deegaankiisii ka mid ah tuuladan la yidhaaho Dildiinta, aad iyo aad baan idinku soo dhawaynaynaa.
Mahadnaqayaal reer Booraamo sida ay xisbigan ugu soo shamireen ee u soo baxeen, intaasaa waxtara.
Wafdiga ballaaran ee noo yimi ee xusbiga Wadani ee uu hogaamiyaha ka yahay Xirsi Xaaji Cali, waxaanu leenahay ku soo dhowaada degmada, aad iyo aad baanu laydinka taageersan yahay. Waxaasoo dadweynaha oo aad aragtaan waxay idin taageersan yihiin adinka iyo xusbiga Wadani. Waxaan ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo oo aanu codkayga idin siino oo si waxaan kugu uri wanaagsan oo kartile aanu idinla shaqayno.
Haddaanu nahay deegaanka tuulada Dawacaala Nageegir, wafdigan ballaadhan ee xusbiga Waddani nooga yimi, maamulkiisa, xildhibaanadiisa, haddii riba xugmaayo ee nooga yimi xaggii gobolka Togdheer, waynu soo dhowaynaynaa iyo cuqaasha la socota. Haddaanu nahay deegaanka, waxaanu ku soo dhowo deegaanka tuulada Dawacaala Nageegir ee ku soo dhowaada marka hore.
Waar miyaynu wax la wadaagi karaynaa? Xisbiga Waddanina ha guulaysto. Codkeenna baayac la'aan baynu ku siinaa soo.
Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xisbiga mucaaradka Wadani uu horkacayay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo hadalla u jeedinayay dadkii ku sugnaa deegaanadaasi ayaa ballanqaadyo iyo weliba dardaarano u jeediyey inay xisbiga mucaaradka Wadani ugu codeeyaan si uu dalku isbeddel u galo.
Laami baa la samaynayaa, halka la mariyey ma taqaanin? Waxaa la mariyey Wadaamago, waxaa la mariyey Qorilugud, waxaa la geeyey Balidhiig. War magaalo isugu baxayntaa barnaamijka Kulmiyaba kuma jirto, ka Wadani bay laakiinse ku jirtaa. Ku xisaabtama, annagaa dhisayna insha Allahu mid laami ah oo halkaa ka gasha xuduudka.
Wasiirka maaliyaddu waxaad moodaaba inuu iska ciyaaraysaba marka waxaasoo sixirba iyadoo jirto. Dalku waa isku wada mid, laakiin waxaan leeyahay markaad dalka ka soo baxday mas-uuliyaddiisa ee aad sixirbar kala dagaalantid, wasaaradda maaliyad noqonaysa, laakiin wajaalaad lacag guddoonsiisid wasaaradda maaliyad ku noqon maysid.
Mahadnaqayaa dadweynaha reer Ceeldheere oo si kal iyo laaba noo soo dhoweeyey, annagoo ah wafdidii ka socotay Waddani, xisbiga Waddani, annagoo halkan maanta dadweynahayaga taageerayaasha Waddani kula kulannay, annagoo xafiiskii Waddani ee cusbaana halkan xadhigga ka jarnay.
Waddadaa inaannu dhisno noogu duceeyey insha Allah bismillaahi tacaala. Idinkana hal qodob baa idinku xidhanoo waxaa idinku xidhan inaad fartiinna madax nagaga dhigtaan. Annagiyo Kulmiye waxaan isku haysanaa dadku way noolaanayaan iyo noolaan maayaan. Annagu ha noolaadaan baanu leenahay.
Reecooda lama kala saari jirin. Maanta Kulmiye wuxuu door biday inuu qoryo isugu dhiibo, inuu dhufaysto isu galaan, inay iyagii maanta kala farfadhiyaan oo maanta kala qoqobayiin oo barbageda ay kala farfadhiyaan.
Iskamanaan imaan sababta ilaa iyo inta aan u soo turaagnay ee ilaa wakhtiga aan u soo soconnay waxay ahayd waxaanu idinka doonaynaa cod.
Codkaa waxaan u doonaynaa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Miisaan kale aa muujiseen xisbigii oo halka kan ka muujiseen runtii cudud, aa ka muujiseen taageeradii xafiisyada furteen, labada xafiisaa furteen ee qalabaysan ee laga shaqeeyey ee yacni deegaanka iyo odayaashu runtii ay fureen. Aad baa ugu mahadsantihin, waana idinka guddoonnay. Shayga labaad ee aa ka hadasheen ee ah degmadan in wax laga qabto oo ka muuqatay aanay ka muuqanin runtii aahaartii dowladeed, oo aanay steeshin ka muuqan, oo horumarkii yacni caafimaad ka muuqan, oo runtii wax badani ka muuqan. Waxaad mooddaa runtii inaanay hanaankii degmadii la magacaabay iyo waxqabadkeedu islahayn. Annagu xisbi ahaan waa annaga iminka raadinayna inaannu la wareegno talada dalka insha Allahu tacaala. Haddaanu ku guulaysano baahidiina insha Allahu tacala wax weyn baanu ka qabanaynaa. Iminkana waxaanu sii bilaabaynaa stageka inaanu diin dhisno haddii Alla ka dhigo. Ballan beena ma naqaano. Sheekha berito insha Allahu tacala ama sana dambe ka eega insha Allahu tacala isagoo bilaabay taageeradiisa oo wada insha.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.